الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. Tan casharka bilaabay nin ka hor, maanta aan u ducayno imaamkii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen aan u ducayno Sheekh Cuthmaan, Ilaahay dembigiisa, Ismaaciil Ilaahay dembigiisa Ilahay inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, kitaabkana inuu midigta uu ka siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalkeen Ismaaciil waa dersi weeyaan na tusinaya adduunyada inaan laysku hadlay karin. Saacado ka hor salaadii duhurka wakhtiyar ka hor wuu hadlayay, caadina wuu ahaa, waad u jeediin, duhurkiina meyd buu ahaa, casarkiina waa lagu dukaday. Taas waxayna tusinaysaa geeridu inay inooga dhowdahay min shiraakin nicaalina, suu nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Qofkiin geeridu waa uga dhowdahay, aakhiradu waa uga dhowdahay, yani geerida u jeedaa min shiraaki nacli axadikum, qofkiin kobtiisa shiraageeda. Soomaaliya maxaa la yidhaha? Ilaash. Kobta ilaashkeeda ma maarta bas waa Soomaaliya ma naqaan, midda dhexda laga geliyo ayaa la yidhahdaa kabta, suulka iyo farta kan ugu dhexeeya dhexda laga geliyo, farsuulka oo suulka midka la geliyo keliya ma aha, kan u dhexeeya shiraak ilaasha af Soomaaliga la yidhaha ayaa maarata malakumoodku waa ka dhow yahay, geeridu waa nooga dhowdahay. Ilmiriqs, daqiiqad neefta kugu xoogaa lagaa qabsado keliya waa aad neefsanayn. Marka geeridu waa saas, inaan ku cibro qaadano waa shay muhiim ah weeyaan. Waalcaaqilu man ittacada bigayrihi. Caaqil maxaa la yidhahdaa? Qofkii dadka kale waxa ku dhacaya ku waansama, ka duruusta kala baxa. Ilaahay dembiganaga Allah dhaaf. Alfaslu saadis waa fasalkii lixaad weeyaan. Fasalkaani oo uga hadlayo istidraaku maa madaa bilcilmi ayuu fasalkan ku saabsan yahay, wa shayun min aladkaar almuciinati cala liaalib. Waxa uu leeyahay inuu qofku wixii dhaafay oo cilmiga ah inuu ka taba tago, haleeshado qof uu ka gaaro, iyo si lagugu kaalmeeyo cilmiga barashadiisa iyo cumriga lagugu barakeeyo inaad ku dadaashid xuska Ilaahay iyo adkaarta Ilaahay. Xuskiisu waa barako weeyaan, waana quwad iyo awood bay ku siinaysaa. Taas buu fasalkan uga hadlayaa. Markaasu wuxuu leeyahay walaa yu'ayiska min alkhayri maa madaa min altafriiط. Yousan kaa quusinin, yousan kaa quusinin khayrka xaggiis inaad shaqaysato, khayr u shaqaysato, wixii ku dhaafay iyo wixii kaa tegey oo xadgudub ah, dhaadhici aad hore u samayday. Walaa yu'ayiska, yuusan ku quusinin, min ayisa waa quustay, min alkhayri min alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan iyo khayrka iyo cilmiga dalabkiisa yuusan kaa quusinin, maa wixii madaa tegey oo noloshaada ka mid ah oo min atafriidi buu ku yiri, maarta xadgudub ah. Waxaa dhici karaya inaad tafriid, xadgudub weeyaan, inaad samaydo dhaadhacday, inaad dadka ka dambaysay, inaadan hore u dadaalin. Marka arrinkaas yaysan keenin inay keento inaad quusato. Weli jaanis baa jira, maadaama aad noosha waad ka gaari karaysaa. Dadaal, ninkii dadaalaah waa gaaraa. Markaasuu wuxuu leeyahay fainahu shaniye qad intabaha khalqun kaiiru bacda alghafla. Qad intabaha waa baraarugay, khalqun uun kaiirun oo fara badan ayaa baraarugay, bacda alghaflati hilmaan gadaasheed, iyo waruqaadi atawiil Iyo hurdo dheer. Ruqaadku waa maxay? Annawm, raqada yarqudu. Waxaa la yidhaahdaa ruqaadka jiifka la yidhahdaa ruqaadka altawiil ee dheer. Hurdo dheer rag baa jiifsaday. Hurdadan waxay kutusinaysaa dheerina kasal iyo cagajiid iyo firfircooni la'aan. Marka rag baa xoogaa inta dhaadhaceen ayay ka bacdi soo miraabeen, soo kaceen. Markaasay inta tafaxayteen ayay ka gaareen maarata raggii ka dheereeyey. Waqad intabaha khalqun kathiir. Taariikhda haddaad fiirisid waxaad arkaysaa rag beerta ku jiray muddo ku jiray, kabacdina Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisu ay ka soo gaartay ee ragga ragga ugu fiican noqday. Haddaad taariikhda dadka la noolaatay gadaal u raacdo, in fara badan baad ka garanaysaa arrintaas ahaayeen. Maarta rag tuugo faraha kala xada ah oo culimo waaweyn noqdaa jira. Alfudayl ibnu Ciyaad soo ka mid maahayn? Tuug weyn buu ahaa Alfudayl ibnu Ciyaad, caabidkii oo zaahidka ahaa. Dadka waxa uu geli jiray mooryaan buu ahaa, dadka u gala duurka oo dadka furtuu ahaa. Sarakhsi magaalo la yidhaahdo iyo ma garanaysaa, waxa weeyaan jidka lama mari karaynin, mooryaan laga cabsada buu ahaa oo dadka u geli jiray maarata. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii dambe Ilaahay baa ka gaaray jalla wacala. Habeen baa wuxuu yidhi, anigoo gabar aan jeclahay doonaya inaan derbiga uga dhaco ayaan waxaan maqlay nin akrinaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Nin akrinaya qiyamuleyl dukanayaan maqlay buuri. Ninkaa marka aayaddaas baa ayaa baraarujiday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haysta qofku muu baraarugayo, wax yar baa qofka u imaanaya markaas ay kicinayaan. Marka hurdadii iyo maarata khafladii aayaddaasaa ka kiciday. Markaasuu Ilaahay u yeero, Rabbiow, waa la gaaray waktigaan maarata aan cabsan lahayn, quluubtanooda ay khushuuci lahayd. Habeenkaasuu go'aan ku gaaray inuu xagga Ilaahay u jeesto subxaana wa tacaala. Waxay igu sii dareed uri markaan habeenkii anoo cararayo oo meel galay oo toobadkeen ah ayaan maqlay buuri niman qaafilo ah, saabila, nimankaan socdoo safarey ah oo meel ku jira oo odhanaya oo xujaaj ah, xajka u socda, ayaa waxay leeyihiin, war niman yahow aan dheelmanno. Ragna waxay leeyihiin, war u kaadiya, Alfudayl bnu Ciyaad baa ku jira jidkee, ninkii baa jidka, mooryaankii baa jidka noogu jira, Alfudayl bnu Ciyaad. Ninkii noocaas ahaa Ilaah wuxuu qadaray nin caabid ah oo zaahid ah oo bakaa ah Ilahay inuu ka dhigo jalla wacala. Marka rag fara badan baa soo baraarugay, soo maa? Waxaa weeyaan imaamkii la odhan jiray Malik ibnu Dinaar, Xaafid Dahabi kitaabkiisa taariikhda wuxuu ku soo kaxeeyey juska labaad taariikh lislaam oo Xaafid Dahabi uu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi Malik ibnu Dinaar oo habeen gurigiisa ku cibaadaysanaya ayaa nin tuugii u soo dhacay, tuug magaalada laga yaqiinay oo cid walba ay ka cabsato, tuug weyn kuwa hogaamiyaasha tuugyada ah ayaa gurigiisa u soo dhacay Malik ibnu Dinaar Baqdaad. Markuu u soo dhacay wuxuu is yidhi xad mogt ninkaana salaatuleyl u dukan oo u taagan yahay, waa dukanaya. Gurigii hadduu baaray waxba maba yaalin laga qaatoba, waa guri kharaaba laftigiisa, wax yaalla iyo wax la xado midna maba yaalin. Waa nin iska maaratay, nin adduunye ba ahayn, nin zaahida waay, adduunye ma u taalo. Marka wuxuu sameeyey tuuggii markuu arkay inuusan waxba hayn ee guri ku warwareegay ayuu salaadda inta ka soo baxo wuxuu ku yidhi, waryaa kaale, gurigan waxaa ka qaada sooma weyn, adduunya waa saase, wax ma yaaliine, kaale waxbaan kuu sheegaa. Nin waacidow ahaaye inta waaniyey tuuggii ayuu ka oysiiyey, se waano u waday, qalbiguu kala baxay waano Ilahay inta ku cabsiiyey. Ninkii ooye markuu arkay, orod taga soo weyse qaado yidhi. Markuu soo weyse qaatana salaadda igu xirow ku yidhi. Ma garanaysaa? Salaatuleylkii uu dujiyey, istikfaartii, ma garanaysaa?
Salaaddii subax markii la gaaray bay labadood soo baxeen oo masaajidkii soo galeen. Dadkii markay arkeen tuugga la socday, way yaqaaneen, gacmahay madaxa saareen. War xagguu ka yimid? Xagee? War yaa wadaa bay ku yidhahdeen. Maalik ibnu Diinaaro, ninkii tuugga xagee keenta baa? Markaasuu yidhi: hada jaa liyasriqana fasaraqnaa qalbahu. Ninkaa erey baa markaa waxaa cajiib yidhi maarta. Ninkan wuxuu noo yimid buu yidhi inuu naxado, annaguna qalbigaan ka xadnay buu. Soo sax maa? Marka waxaa weeyaan Ilaahay baa diray, daaci buu ahaa ninkii. Waxuu noqday nin maarata ahlu cibaado ah iyo ahlu taaca ah ayuu noqday, ahlu istiqaama ah, wahaakada ahlu majara. Taariikhda saxaabada rasuulka da akhrist, in badan oo ka mid ah taariikhdooda waa cajiib bay ahaayeen. Rag markii hore say soo mareen, Camar ibnu Caas oo 20 sano islaamka la dagaalamayay, soo sax ma? Xataa jasiira alcarab inta ka baxayo wuxuu ceyrsashadooda xabasho u aaday maarta inuu ugaarsado saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kabacdi markuu islaamay, wamaa kuntu astadiicu an amla'a caynay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ijlaalan lahu buu yiri maarta. Markuu islaamku qalbigiisa degay, nabiga indhaha kama aanan buuxsan karin buu yiri calayhi salaatu wasalaam, jacayl anuu qabo rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhda haddaad akhrisid, ragga maaragtay beerta galay laakiin aakhirkoodii baraarugeen oo Ilaahay subxaana wa tacala rag ka dhigay, culimo fara badan iyo maarata noqdeen dadka Ilahay ku anfacaad bay fara badan yihiin. Taariikhda waxa aad aan yarayn weeyaan. Bal iska dhaafa gaalo oo gaalo ahaa oo dhiblay dhib badnaay baa Ilahay islaamka usoo waday. Soo nabigu wuxuu yidhi, waxaa ka sugnaaday inuu yidhi Ilahay wuxuu la yaabay rag jannada silsilada lagu gelinaya buuri, ayagoo la kaxaynayo, yuqaaduuna bisalaasili ila aljanna. Rag inta maarata silsilad lagu soo xirxiray ayaa jannada la gelinaya. Maxay yihiin? Gaalo islaamka la dagaalamaysa ayaa lasoo qafaash. Markii lasoo qafaashana kabacdi islaamkii bay arkeen iyo macaankiisii, way islaameen. Ragga ahlu jannada safka hore ay noqdeen maarta. Waa ha quusanin, adu waa ka sokaysaa maaragtay, ha quusanin. Marka wuxuu kuleeyahay masaladaas masale muhiima weeyaan, qofku inuusan quusan, Ilaahay naxariistiisa uusan ka quusan. Innahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawm alkaafiruun. Marka waa masale maaragtay sharci ah. Ha quusanin, khayrka ha ka quusanin adigoo ka qoomamaynaya wixii tegey oo maarata xadgudub aa samaysay. Fa innahu shaaniya qad intabaha, waa baraarugay, khalqun uun baa baraarugay, kaiirun ee fara badan, bacda alghaflati, hilmaan gadaasheed bay baraarugeen, iyo waruqaadi atawiil, hurdo dheer iyo jiif dheer dabeed. Marka uu intaasi inoo sheegay ayaa wuxuu keenayaa tusaalooyin ayuu raggaas ka mid ah, ayuu dhowr tusaalo soo qaadanayaa. Faxadaanii, waxaa ii warramay ashaykhu Abulxakiim, sheekha la yidhaahdo ayaa ii warramay. Sheekhaas Ibraahim ibnu Dinaar hoos buu kaaga qoran yahay lambar 8. Wuxuu ka wariyey, wuxuu ka sheegay can qaadi alqudaa. Qaadi alqudaa laqabkaasi laqab ay la baxeen weeyaan, qaaligii qaaliyaasha, yacni akbaru alqudaati ayay qaadi alqudaa ay ku magacaabi jireen, laakiin ma fiicna, waa laga fiican yahay in qaadi alqudaa, shaahan shaah iyo wixii lamid ah ma fiicna. Waa shay mubaalaqa ah, insaanku waa daciif, qaadi alqudaa qofku ma noqon karayo. Marka waa ma fiicna, laakiin laqab mashhuur ayuu noqdayo ninka qudaadda ugu waaweyn in lagu magacaabo. Marka qaadi qudaadku wuxuu ahaa ninkani waxaa la odhan jiray Abulxasan, can qaadi alqudaati Abilxasan Addamaqani. Asna hoos buu kaaga qorayaa. Damaqani Alxanafi waa qaadi caan ah ayuu ahaa oo dowladdii Cabbaasiyiintii ayuu maaragtay qaadi u ahaa. Ninka sheekhaas ayaa wuxuu ka warramiyey, uga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa fii sabwatii mutashaagilan bilbitaala, bikasri lba, bitaala, bataal iyo bitaala waxa weeyaan bikasri ba, bitaala weeyaan sida ugu shaqeey. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahay fii sabwati, da'yarnimadeyda, fii sabwati ay fii waqti sigari, Waktigaan yaray, fii sigari, da'yarnimadeeda waxaan ahay mutashaaqilan, mid ismashquuliya oo ku howlan, bilbitaalati, meherad la'aan iyo shaqo la'aan. Meherad la'aan yani ma aha shaqo keliya. Qofka waxaa bitaala waxaa la yidhahdaa qofkan maaragtay ciyaar iyo iska daba wareeg iyo waxyaalahan faa'iido lahayn ku mashquulsan. Haddaad aragtay maaragtay nin weyn oo game ciyaaraya, waqtigii salaadii game buu ku jiraa, waqti duruusta game buu ciyaaraa, PlayStation, game-am, waxyaala maaragtay balaayo ku dhex jira oo ciyaara. Hada huwa saaxibu albitaala, ninkaas weeyaan oo aan dadaalayn oo waxyaala waaweyn aan ku fekerayn oo ciyaar maxay ku taraysaa? Haddaad ciyaarta ciyaartid khalaas, ma ku cayinaysaa? Waa maya. Cilmi makaa raacay? Caqli makaa raacay? Waxa weya waxba lahwi lacib weeyaan. Marka qofkaas waxaa la yihahdaa saaxib albitaala la yidhahdaa. Marka waa waxaan ahay marka noocaas, dadka noocaas u dhaqma ayaan ahay, alladii yudayicu waqtahu billahwi wallacib weeyaan. Qofka waqtigiisa ku dayaca ciyaar iyo waxyaalaan faa'iida lahayn baa la yidhahdaa saaxibu bitaala ayaan ahay, mutashaaqilan bilbitaala غayra multafitin ila alcilm, in cilmigaba aan milicsan baan ahaa, cilmigaba uusan u dhadhamayn, dadaalka iyo duruusta iyo mudaakarada iyo xifdiga qur'aanka iyo dadaalka iyo waxbarashada iyo baabkaasna inaan loo furin baan ahaa, aan ka helinba. Waxa weeyaan dooqayga ma ahan bay dhahaan Soomaali male, diintuba iyo wanaagba dooqiisa ma aha, ku macaansanayo. Ninkaan noocaasan ahay buu yidhi. Fa axdaranii abii Abu Cubaydillaah wa qaala lii: yaa bunay, inii lastu abqaa laka abadaa. Faaxdaranii, waxaa ii yeeray oo isoo xaadiriyey, i keenay abii, aabbahay, ka bedelu Abu Cabdillaahi dheh, Abu Cabdillahi, abiis waa Abu Cabdillaahi baa la yidhahdaa, ayaa ii yeeray. Wa qaala lii, wuxuu ugu yidhi: yaa bunaya, maandhow, innii anigu lastu ma ihi abqaa laka, mid kuu sii noolaanaya, abadaa, weligey. Weligey ma iska maarata, aabbaa biila, aabbaa wax siiya, asaga ciyaar buu ku jiraa. Weliba dadka reerka hodanka ka dhashay, ilmaha ka dhashay waa noocaas badankooda, ilaa Ilaahay u naxariisto mooyaane. Dadka hodanka ilmaha ka dhashay waa saas. Yaraantii baa maaragtay la baray inay ku tiirsanaanaan reerkooda, waxay u baahan yihiinna waa la siiyaa. Waxay ka qaadayaan marka maaragtay bitaalanimo iyo wehsi iyo caajis iyo dadaal la'aan. Marka wuxuu ku leeyahay: innii anigu lastu ma ihi abqaa laka abadaa, weligay kuu noolaan maayo. Fakhud, qaado, 20 diinaara, 20 diinaar qaado, waa ku maalgelinaahe. Waftax dukaana khabaaz tamacash. Waxa weya nin inta 20 diinaar qaadatid, waftax dukaana khabaaz, khubsi iyo muufo iyo rooti iyo dukaan lagu iibiyo orod furo. Waa tamacash, isdeber oo shaqayso, utlub ilmacaash, soo sax maaha? Macaash raadso iyo maaragtay inaad isdebertid oo shaqayso, shaqayso. Sax weeyaan. Qofka ilmaha ma fiicna in laga badbadiyo iyo waxa la yidhaahdo tadwiilu lmuraahaqa. Waxaa la yidhaahdo waa wax xun weeyaan tadwiilu lmuraahaqa, ilmaha inaad ku sii dheerayso qaangaarnimada iyo isku filaanshaha. Maa maxay? 30 sano asagoo jiray leedahay hooyadu waa babies, weli waa yariisay leedahay. Afkan in raashinka u gurtaabaa laga yaabaa. Ma cashaysa, warqada u keena, war saas magaanaysa. Muxuu noqonayaa ninkaas? Nacas oo iska nacnaca noqonaya, wax matara noqonaya. Waa tadwiil muraahaqa. Ninka waxaa la rabaa intuu yar yahay in la yidhahdo: "Nin isdiber maarta, shaqayso, wax soo saar, iska bixi maartay qarashkaaga." Ragaas u noqdo, ma garanaysaa? Yaani berri awaalidka sii noolaan maayo. Waxa weye waxaa loo baahan yahay marka in la maalgeliyo. Waa maalgeliya hadda abuhu 20 diinaar, lacag badan weeyaan. Marka 20 diinaar ayaa la yidhi qaado, ayaa la yidhi dukaan furo, shaqayso, macaashkaaga soo saaro, isdebir.
Waa wax fiican weeyaan, xirfad la baro qofka la yidhahna shaqayso. Dukaan fur buu, dukaan soo furo. Faqultu, waxaan ku idhi: maa hada alkalaam? Hadalkan waa maxay, baaba? Waana iska bartay, moogtahay, inuu wax la iska siiyo, iska ruugo, isagoo iska sii sahlan. Waa la yaabay marka. Waa maxay buu ku yidhi, aabba, maxaad saas u leedahay? Faqaala, wuxuu yidhi: iftax dukaana bazaaz. Haddaadan hadda muufe iyo rooti iyo dukaan aad ku iibiso aadan furayn raashinka maaragtay, iftax, waxaad furataa dukaana bazaaz, dhar dukaan maaragtay, bacadle furo. Sax maa? Horood bacadle samayso. Bazaaska waa qofka dharka iibiyo weeyaan. Dhar iibso, ma garanaysaa? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kayfa taquulu lii haada? Sidee saas igu odhanaysaa? Wa ana ibnu lqaadi alqudaa, inankii waxaan ahay qudaada dhan qaaligoodii baan ahay, inankii dhalay, wiilkii qaadi lqudaad inankiis miyaa dukaan bacadle furan leedahay ama maaragtay tiinaar furo miyaad leedahay adoo maarata qaadi qudaad, anoo qaadi qudaad? Waa la yaaban yahay. Marka odaguna wuxuu doonayay inuu maarata dareensiiyo qaadi qudaadku anfici maayo, waa dhimanayaa, aduguna shaqadaadaad leedahay, waxaad kasbataad leedahay. Qaadi qudaadku muxuu ku helay qaadinimada? Jiif miyuu ku helay? Soo dadaal ma ah? Soo jeed habeen ma ah? Soo cilmi raacasho ma ah? Soo cibaado ma ah? Marka waxa weeyaan layskama gaaro ee dadaal bay u baahanta. Arrintan rabo inuu ku baraarujiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaale wuxuu yidhi: famaa araaka, kuma arko, tuxibu alcilma, cilmiga inaad jeceshahay. Anigu qaadi qudaad waxaan ku gaaray bixubbi alcilmi walijtihaad, soo sax maa? Cilmi jacayl iyo dadaal ayaan ku gaaray. Adiga laakiin baab kalaa haysaa. Marka waa inaad xamaalataa, xamaal baad doonaysaa ee nin cilmiyeed noqon maysid ee shaqayso. Famaa araaka tuxibu alcilma, kuma arko cilmiga inaad jeceshahay. Faqultu, waxaan idhi: udkur liya darsa saaca, haddaba casharka ii bilow oo kale weeyaan. Soo sax maa? Af Soomaaliga haddaan idhaahno hadda casharka ii bilow waay macnaheedu. Udkur liya darsa saaca, hadda darsiga ii sheeg, ii akhri hadda, darsi ii bilow baan ku idhi bur maarta. Intaan meelahaas aan xoogsanahay, intaan maarta xamaalo lahaa, nin wax barta aan noqde. Eragaasi wuxuu keenay inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, wuxuu keenay inuu kiciyo, inuu ka baraarugo qafladuu ku jiray, xaqiiqada runtaa loo sheegay. Fadakara liya, markaasuu darsigii ii dhigay. Fadakara liya dars callamanii alcilm waay, cilmigiiba uu baray darsigii markaasuu u bilaabay, darsigii u bilaabay. Faaqbaltu, waan soo qaabilay, waan soo jeestay, cala atashaaguli, isku mashquulinta, bilcilmi, cilmigaan isku mashquulinayo ayaan soo qaabilay, xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa uu naabiq noqday oo Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga u furay jala wacala. Marka waa saas weeyaan. Qofku qofkaan maaragtay cilmiga yaraan aan dadaalin oo cilmiga baranin, dee xamaali buu noqonaya. Waa inaa maarata meelahaas iska warwareegaan. Mise tusaale waa tusaalahaas weeyaan. Almathal athaani, mathalka labaad iyo tusaalada labaad. Waxakaa lii, wuxuu ii sheegay, bacdu asxaabi Abi Muxamed Alxulwaani, sheekha la yidhaahdo wuxuu ii sheegay, hoos buu idinka qoray 11, Cabdiraxmaan ibnu Maxamed baa ilaah ku yidhi. Sheekhaas ayaa wuxuu ii sheegay, qaala wuxuu yidhi: maata abii, aabbahe waa dhintay, wa ana bnu 21 sana. Meeqa sano jiray? 20 iyo 21 sano. Ma 21 sano ah mase waa 21 sano? 21 mase 21? 21. Ayib, khayran insha Allah. Waayahay, ooda jiidii qaaday waa isla gurgeyn. Soomaalida qaar 21 yidhahdeen, qaarna 21. Soo sax maa? Carabtuna maxay yidhahdeen? 21 sana. Tirada yaray hormariyeen. 21 miya lasoo idaaf 21 luqada markaan turjumno. Waa yahay, 21 sano jira. Almuhim, wa kuntu, waxaan ahay, fi lbitaala, Waxaan ku jiray, ma garanaysaa, ciyaar iyo kibir iyo cagajiid iyo wareeg ayaan ku jira buuri, bitaala ayaa isaga dhex jira. Nin 21 sano gaanay nin weyn soo ma marka wax dhaqla adu kula da'yahay miya? Saas weeyaan, adoo kula da'yahay, maasha Allah. Laakiin dad waxaa jira 21 jira oo isu haysta weli inay ilmo yihiin oo aan qaan gaarin. Sax maaha, waxyaalay ku mashquulsan yihiin markaad aragto. Weynidu da'da keliya marka ma noqoto, dadka caqliga laftigiisa waa laga koraa. Adduunyada waxaa jira dad dhowr iyo 20 sano jira, dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen 4 sano jira hadda ay dhahaan, yani markay qiyaasaan caqligiis ay yidhaahdaan maaragtay jirkuu ka weyn yahay maahane caqliga weli ma qaan gaarin. Dad idhaha jira ay qiyaasaan caqligiisa inuu caqliga mutakhallif uu ka yahay. Marka waxaa dhici karay qof weyn oo maarata waxaad arkaysaa ku hawlan arrimo aan faa'iido lahayn. Ninkan marka 21 sano jiraa. Wa kuntu fi lbitaala faataytu, waan imid buu leeyahay, waan imid ataqaadaa, anigoo maaragtay qaadanaya oo ka dalbaya maaragtay inuu isiiyaan bacda saakini daarin qad warithtuhaa. Ataqaadaa can bacdi saakini daarin qad warithtuhaa oo kale weeya, warithtuhaa, yacni guryo aan dhaxlay, aabba ka dhaxlay, ijaarkoodii anoo aruursanaya ayaan u imid dadkii guriga ijaarka ku jiray. Ma ogta waa nin loo shaqeeyey ee guryo looga tegey ee aabbihiis maalqabeen ahaa oo uga dhinto xoolo fara badan. Marka guryahaas waxau iska aruursadaa ijaarkooda oo isaga tuntaah oo isaga ciyaaraah oo ma garanaysaa wuxuu doona isaga sameeyaa, xoolo loo dhaxlay. Ataqaada ee atlubu alqadaa, inay siiyaan baan ka doonayay bacda saakini daarin, guri dad deganay qaarkoodoo daartaasoo qad waristuhaa anugu aan dhaxlay, aabbahay aan ka dhaxlay. Fa samictuhum, waan maqlay, yaquuluuna ayagoo odhanaya jaaa almudbiru, jaaa almudbiru, saasay dhahayn mogta, jaaa almudbir. Dadkii baa marka xamanaya lan waa la yaqaanaa mogta, dadku war kii saaqidka ahay ayaa yimid wey, kii saaqidka ahay ayaa yimid bay leeyihiin. Markay ijaarka uu soo doontoba, war kii saaqidka ahay oo ma garanaysaa meherad la'aanta ahaa, meelaha boodboodi jiray, kii baa yimid bay leeyihiin. Mudbir waa saas weeyaan. Mudbir waa dhabarka, waa kii dhabarka jeeday weeyaan, laakiin waxaa loo jeeda qofka oo maaragtay aan faa'iido lahayn ayaa la yidhaahdaa. Attaafi, alrabiit, hoos rabiidku kaga qora mataqaana rabiit. Rabiit waxaa la arrajulu taafi, ninka maarata waxba aan ahayn oo faa'iido aan lahayn, cadam uljadwa ah, isagana waxba aan qaban. Marka ya saas bay ku yidhaahdeen. Telefoon ku hadla, waxaan moodaya in wax noo faa'iideynayo. Ayib, meelahaas la tag, khayr Allah ku siiya. Waa yahay. Qad jaa almudbir ayaa yimid, mudbirkii baa yimid, kii maaragtay saaqidka ahaa. Faqultu linafsii, markaasaa nafteeda waxaan uu sheekeeyey, yuqaalu canii haada, ma saas baa lay odhanayaa? Maxaa dadku saas bay ii xamanayaan? Ma mudbir inaan nin faa'iide leh aanan ahayn, ciyaal suuq ah, saqajaan, sax ma dadku saas iga sheegayaan. Faji'tu, waan imid, ilaa waalidatii, hooyadii baan u imid. Aabbihi aawe? Waa dhintay. Waana mushkiladay ka mid tahay ilmaha hooyo koriskaahi khatartooday leeyihin. Hooyo waa naxariis badanta mogta, marka qaar naxariista waxay moodaysaa koolkoolinta inay naxariis tahay, laakiin koolkoolintu naxariis ma aha. Markay qaarkood ninka la doonayo dagaal inuu galo, wax weyn qabto, karuud baa la mariyaa, kamaan doosna waa laga dhigaa, bahladana waa la cunsiiyaa, sama sow nin raga oo u noqdo. Ninka la doonayo nin raga noqdo. Laakiin ninkii maaragtay koolkoolin lagu koriyo, ma garanaysaa, ciyaal sii bay dhahan Soomaalida noqonaya, soo sax baa, ciyaal biyoodu noqonaya, waxba faa'iida yeelan maayo. Marka haddii ninkii aabbihii ragga ahay ka dhinto oo meelaha laylin lahaa, hooyadii oo maalqab oo xoolan haysata oo aabbihii xool badan uga dhintay, ninkay soo koriday, maxaad malaynaysaa ninkaas xoolan iska haysta? Marka taasaa keentay waxyaalaha mushkilaadka u keenay kamid tahay, mushkilaadka kamid tahay tarbiyada. Markaasaa wuxuu leeyahay faji'tu ilaa waalidati, Hooyadii baan u imid. Faqultu, waxaan idhi: idaa aradti talabii, haddaad damacdid doonitaankayga, haddaad ii baahato hooyo, fadlubiinii, iga doon, min masjid Sheekh Abilkhadaab, masjidka Sheekh Abilkhadaab iga soo raadi. Ninkii waa baraarugay mogta. Maanta ka bacdi hooyo haddaad ii baahato, meeshii aan ku ciyaari jiray iyo ciyaal suuqaan la soco jiray iyo hayga doonin. Maanta ka bacdi masjidka iga soo doon wayaan. Maarta meeshaasaan jira ogaaw, Sheekh Abilkhadaab la yidhaahdo oo caalim ah xalqadiis ayaan fadhiyaa ogaa buuri. Maanta laga bilaabo haddaad soo aad i weysid, xagga iga soo raadi. Waxaa laga yaabaa meelo kale iga soo raadi jiray, hooyada ma garanaysa ay taqiin. Idaa aradti, haddaad doontid, dalabii, doonitaankayga, fadlubiinii yaa maama, hooyo iga soo doon, min masjidi asheykh Abilkhadaab, bas sheekha la yidhaahdo. Sheekhaasna hoos buu kaaga qoray, Maxfuud ibn Axmed hoos buu kaaga qoray magaciisa. Ay walaazamtuhu, sheekhii baan maaragtay ayaan laazimo ku dhegay, la fariistay, asagaan ka hari waayo, ma garanaysaa? Kamaa yalzamu dhillu saaxibahu, soo maa qofka harkiisa ugu dhegoo kale. Shiikhii baan darifta qabsaday buu leeyahay inaan cilmigaa ka qaato daraaddeed. Laazamtu, waan laazimay. Famaa kharajtu, kama aanan bixinin xalqadiisii, ilaa ila alqadaa, ilaa looga magacaabayba qaali. Soo sax ma? Sheekhii buu xalqadiisii fiqiga iyo culumta iyo barashada iyo soo ugu dhex jirayba. Markii dambe waxaa sheekhu ogaaday inuu mu'ahal u yahay an yakuuna qaadiya, qaali inuu noqdo. Markaasaa waxaa loo magacaabay qaali ayaa loo magacaabay. Meeshaas ayuu gaaray maarta ninkii soo bislaaday dadaalo dadaalo daraaddeed. Marka saas uga jeedaa, famaa kharajtu min alxalqati, min xalqati sheikh, ila ilaa mansib alqadaa. Qaali baaba loo magacaabay, xalqadii ka baxay ilaa qaali looga magacaabay. Fasirtu qaadiyan mudda, qaali baan noqday muddo dheer ayaan qaali ahaa. Ibnu Jawzi baa wuxuu leeyahay: wa ra'aytuhu, ana aniga ayaaba arkay ninkaas, anaaba arkay, wahuwa yuftii, asagoo fatwoonaya oo wa yunaadiru, murmayo, doodaya, masaasha cilmiga ku doodaya, oo wa yusanifu lkutub, kutubtana qoraya ayaan arkay. Ma garanaysa munaadara cilmiya, nin bislaaday inuu yahay, maaragtay culimada waaweyn la munaadaranaya oo fatwoonaya oo mu'alafaadka qoraya ayuu Sheekh Abu Faraj anaaba soo gaaray oo arkay buu leeyahay ninkii marta indhahayga ku arkay buu leeyahay ninkii noocaas. Aslu kaana bataal, saaxibu bitaala, uma taxawala ilaa caalimin wa qaadin munaadir. Ayib, marka maxaa intaas wuxuu kuu siiyey tusaale inay suurtagal tahay dadkii kaa dheereeyey inaad ka daba tagto haddaad xoogaa xataa daahday. Ha quusanin marka, ha isdhiibin, weli waqti baa haysataa, ha isdhiibin. Waqul, waxaad tidhahdaa. Marka wuxuu bilaabay meesha markuu u sheegay qofka waxyaalaha daalibka u kaalmeeya inuu naabiq noqdo, in la waafajiyo, waxa weeyaan waa inuu yahay cilmigiisa midku camal falo oo xuska iyo adkaarta badiya, wardi leh. Wardigu waa muhiim weeyaan. Wardigu waa baasiinkaagii ku shaqaynaysa, waa enerjigaagii, waa Ilaahay iyo adiga xiriirka idin dhexeeyey. Fadkuruunii adkurkum. Ka warran Ilaahay markuu ku ammaano subxaana wa tacaala, wax ka weyn miyaa jira? Ku soo dhoweeyo waxaad ku gaari kartaa xuska Ilaahay. Man laysa lahu wirdun fahuwa qird, saas ay dhihi jireen culimmadu. Man laysa lahu wirdun fahuwa qird. Qirdi waa maxay? Daanyeer. Ninkaan wardi lahayna waa daanyeer. Waxa weeyaan waa saas weeyaan xaqiiqatan. Nin raga ma ah ninkaan wardi lahayn. Wardi uu laazimo oo ma garanaysaa xisaabsado oo Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka wardigu waa muhiim inuu qofku wardiga uu leeyahay, wardiga waxyaala u kaalmeeya weeyaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wardigaas buu rabaa inuu u sheego. Wuxuu leeyahay: falzim nafsaka, naftaada, faalzim nafsaka, faalzim, alzama yulzimu ay ka timid, soo ma rubaaci ah.
Saa darteed baa hamsatulqadci weeyaan. Faalzim nafsaka, naftaada ku laazimi oo ku qasab, yaa bunaya maandhow, waxaad bartaa naftaada alintibaaha cinda duluuci alfajri. Gadaalna wuu ka keeni doonaa dabcan, waagu intuusan beryin ka hor inaad soo kacdo. Waagu intuusan beryin soo kac, salaada fajiroo la gaarin, si aad maaragtay u cibaadaysato, qiyaamuleylkii iyo cibaadooyinkii iyo daacooyinkii iyo adkaartii iyo waktigii Rabbi oo mawcidka la leeyahay saalixiinta: hal min saa'ilin fa ucdiyah, hal min mustakfirin fa akfira lah. Soo sax maa? Ilahay markuu Ilahay leeyahay cid dembi dhaaf weydiisanaysaa ma jirtaa aan u dhaaf, cid weydiisanaysaa ma jirtaa oo aan siiyo. Sama marka haddaa gacmaha Ilahay u taagato ka war jalla wacala. Mar waktigaasi waa waktiga maarta wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadkii baa ma garanaysaa inaad waqtiyadaas inaad waqti hore soo kacay fajrka ka hor, waqti ka horeeya ka hadli mayno, fajrka ka bacdi nin kacay ama maaragtay soo kacay markay qoraxduba soo dhowdahay, shuruuqa ka hor soo kacay, hada rajulun baala calayhi shaytaan. Ninkaas shaydaan baa dhegaha uga kaadsiyey kaas, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo saama ninkii loo sheegay waqtigaa kaca, hada rajulun baala calayhi shaytaan, waa nijaas, shaydaan baa ya muxuu haa adcuuni astajib lakum. Sax weya. Ayib, almuhim waa dadaalka waqtigaas. Waqtigaas waxa weeyaan waa waqti aad u faa'iido badan, laga faa'iidaysto. Saalixiintu ay yaqaaneen, ninka ganacsadaha wuxuu yaqaanaa badeecadu markay suuq leedahay, soo sax ma? Goormaa dharku la iibsadaa, goormaa biyuhu maarata suuq leeyihiin, goormaa ma garanaysaa camba, ma garanaysaa qaraha iyo ay suuq leeyihiin. Ninku ganacsadaha wuxuu yaqaanaa mar kasta badeecadu waktiga ay suuqa leedahay waa yaqaanaa. Ragga cubaadana waa ganacsadayaal, waxay yaqaaneen cibaadadu markay suuqa leedahay ay yaqaaneen. Walidaalika tijaaradeedu maxaa loo magacaabaa? Tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga markay u yaqaaneen darteeda ayaga tabuur waa baar, waa igu baaray, ma maqan Soomaaliga eragoo Carabiga buurka baarka waa baaritaana la keenay. Ganacsigoodu marka ma baarayo, sahma wax ku baaraya ma jiraan, lanna waa yaqaaneen wax fasaadaya wax ma garanaysa tijaaradu. Yutaajiruuna maca Allah wayacrifuuna mata yutaajiruuna maca Allah wayacrifuuna min ayna tu'kalu lkatif. Waa garanayaan meesha maaragtay garabka laga cuno, waa yaqaaneen iyo sida loo ganacsado. Waa xarfaan wey oo fudan ah, dadkaas caaqiliin bay ahaayeen. Acqalu lwara ay culamada ku tilmaami jireen, ragga dadka uga caqliga badan weeyaan. Marka raggaas maxay yaqaaneen waqtigaas waqtiga muhiim weeyaan, cinda tuluuci alfajr waa shay, waa waqti muhiim ah. Walaa tataxadath bixadiidi dunyaa, sheeko adduunyo ha isku mashquulinin waqtigaas, sababta waqti cibaado, daqiiqad kasta oo ka mid a daqiiqadiis waa qaali aan la heli karaynin weeyaan waqtigaas. Faqad kaana asalafu saalix, salafkii wanaagsanaa waxay ahaayeen, laa yatakalamuuna kuwaan hadlinin fii dalika alwaqti, waqtigaas dhexdiisa, bishayin wax oo min umuuri dunyaa, adduunyada arrimahooda ka mid ah kuma ay sheekayn jirin. Waxay isku mashquulin jireen cibaadooyin iyo taacooyin ayay maaragtay ka fara qabsan jireen. Markaad soo kacdo haddaad tiraahdo bal WhatsAppka maxaa soo dhacay, markaas saas aad tiraahdo, warqad akhri, mid kale akhri, warqad kale akhri, warqad kale akhri, mu'adinkii kugu adimaad maqlaysaa, sahma adoo waxba cibaadadii qaban. Shaydaankuna waa jecel yahay baalka farahu barta, mogtahay adhabtiba qofkuna waa la qabsadaa marka qaarkood. Hadduu waayo waaba maxaa kaa maqan buu leeyahay, saxma khatartiisay ka mid, cudurrada ka mid hadda jirta. Marka ha isku mashquulin, waxaa isku mashquulidaa xuska ilaa dib u dhig waxyaalahaas. Waa waqti dambe, saacada dambe si tegi maayaan, laakiin waqtigaas waqti aad looga faa'iidaysta weeyaan. Culimadu waa saasay ahaayeen. Ragga qaarkood markay fariistaan waqtigaasoo cibaadaystaan waxay dhihi jireen waa quraacda nabi iyo qadada nabi.
Haddii aan weyno, awooddaabaa naga tegaysa maalintaas aan cibaadadaas iyo taacada wardiga aan weyno. Waqul, waxaad tiraahdaa, cinda intibaahika, jiifka markaad ka soo kacdid. Ereyga intabaha waa soo qaadana, soo ma? Waqad intabaha hore noogu yiri, waqad intabaha khalqun kaiir, soo ma? Intibaahu markaad hurdada ka soo kacdid, jiifka. Marka waxaad tiraahdaa cinda intibaahika, markaad soo kacdid waxaad tiraahdaa: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Dhamaart waxa kugu horeeya ha noqdee Ilahay inaad ku mahadido subxaana wa tacaala, ku soo kiciyey jala wacala, kuwa ogolaada inaad soo kacdo. Jamc buu ka dhigay hadda, laakiin waa jamcan waa laga dhigay, riwaayad saasay ku soo arortay inaad tiraahdo: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa iska leh, alladii Ilaahi axyaanii, aniga i soo nooleeyey, oo axyaanaa na soo nooleeyey anaga, bacda maa amaatanaa, markuu na dilay gadaasheed. Waxa weeyaan masale muhiim ah inaad ogaato inaad meyd ahayd, aad dhimatay, laakiin Ilahay uu ku soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, sax ma? Ilaahay habeenkii buu idin oofsanaya, wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Haddaba habeenkii idin soo noole, habeenkii idin oofsanaya, waa idin soo nooleeyey, maalintii waxaa shaqaysatiinna waa ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas marka la soo sheegay oo lasii waday, geeridii runta aheedaa lagu sii xijiyey, ma garanaysaa? Marka waa habeen kasta waa nin baan weydiiyey hadda ka hor, war yaa dhintaan iri, war yaa dhintaa, yaa dhintay oo aakhira ka soo warramay? Ma weli maanan dhiman baa layidhi, laakiin ma oga maalin habeen kasta inaan dhimano, sax ma? Nimankii gaalada ahay geerida inkiri jireen oo habeen kastana ay dhimanayaan, sax ma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu ukhraa ilaa ajalin musama. Inay marka waxaa la yidhahdaa annawmu waa ukhtu lmowt, waa geeri weeyaan xaqiiqatan. Saa daraaddeeda dad baa say u seexdeen maaragtay qabrigii loo sii geliyey, aanba soo kicin habeenkii ban baa garanaysaa sariirta xale waa seexdeen, war ma soo kaco hebel taataabo, khalaas, loomaba soo celinba maarta, dib dambaba ruuxii looma soo celin, waa iska tagtay. Marka waa geeri weeyaan. Qofku waa inuu xusuustaa markaad seexanayso, soo kici doontaa ma soo kici doonta, Ilahay baa garanaya. Waa inaad marka hadduu Alla ku soo kiciyo aad tirahdo: Ilahay baa mahad iskale, nafta ii soo celiyey, radda calaya ruuxii, Ilahay ruuxdeeda dib iigu soo celiyey subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda ma amaatanii wa ilayhi nushuur. Soo saaritaankuna asagaya u ahaaday, sida uu kamaa nashara annuwama fainahu yanshuru alamwaat yowma alqiyaama. Kooxda seexatay se u soo kiciyey ayaa dadka xabaalaha jiifana sidoo kale loo soo kicina. Waa isku mid weeyaan, labadu waa isku mid. Marka waa isku mid weeyaan, Ilaahay saasoo kale usoo kicinaya. Ogaaw, nushuurkuna waa saas weeyaan qaacidada laftigeeda. Marka Ilaahay ku mahdi, adkaartaas xusuuso, akhri. Waxaad tidhahdaa: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah yay u sugnaatay, alladii Ilaaha yumsiku samaa'a, ciraryaalka haya, cirka Ilaahayba haya, an taqaca cala alard, lianlaa taqaca cala alard, saysan dhulka ugu soo dhicin. Samada Ilaahay baa haya, lianlaa taqaca cala alardi, saysan dhulka ugu soo dhacday, ama likay laa taqaca cala alard, an taqaca ay likay laa taqac cala alard, karaahiyata an taqaca cala alardi baa la yidhahdaa. Nacam, yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ay wuquucahaa cala alardi buu hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ida dhicitaankeeda. An wamaa dakhalat caleyh fi taawiili masdar baad ku awilaysaa, soo ma? Inay maaragtay dhicitaankeeda yaa haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa biidnihi, Alla fasxiisa mooyaane. Fain shaaa an taqaca taqac. Alla hadduu doono in dhulku soo dhaco waa soo dhacay, ama jus ka mid a hadduu soo doono Ilah waa soo ridi karaya. In nasha nunazil calayhim kisfan min asamaa aw kisafan min asamaa, Ilahay waa soo ridi karaa. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaanti, binnaasi, bini aadamka, la ra'uufun, kii u dhimrin badan weeyaan. Ilaahay waa dhimrin badan yahay, waa kaa cirka ka haya, waa kaa meerayaasha haya, Waa kaa maarata qoraxda noo haya, waa kaas maaragtay dhulka dushiis korkiis waxyaalo badan oo khatar aha wareegaya. Ilaah naga hayo subxaana wa tacaala. Binnaas la ra'uufun, waa kii dhimrin badan, raxiimna u naxariiso badan subxaana wa tacaala. Ilaah cirkaa dhisay iyo adkaarta lamid ah, ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar, iyo waxa weeyaan in la akhriyo adkaartaas soo arooray waa badan yihiin, laakiin qofku inuu wardigiisa in uu yaqaano maarata au daa'im ka dhigto joogto ah. Khayru acmaali adwamuha aw khayru acmaali adwamuha in qal. Khayru camal, camal waxa uu khayr badan midka joogto ah, rukunka ku ah, rukun midka ku ah, haba yaraadee. Uma dibadeed qum istaag ila dahaarati, dahaara qaashada isu istaag. Dahaarada waxuu u jeedaa weese qaadki, soo weese qaado. Warkac duko sunnata alfajr, warkac ragcatay alfajr. Sunnat alfajr waa la yidhahda laba ragcadood oo waaga ka horeysa. Ninkii laba ragcadood dukada, waqtigeeda ku dukada, waa la hubaa salaaddii fajarka inuu ilaalinayo. Sama ayada waxa weeyaan waardiye u taha salaaddii fajarka. Ninkii dukada ragcat alfajr, fajarkiina waa min baabi awlaa inuu dukado. Laakiin ninkii ragcat alfajri ba aan dukan, marka dambe waxa weeyaan khatar waxa ugu jira fajarkiiba inuu dukan waayo. Haddaad aragtid inaad hadda jeer markii imaamku ka baxo salaada ka bacdi maalin kasta aad ragcat alfajr dukato, dib isugu laabo, waxbaa kaa qaldamay. Soo sax ma? Dib isugu laabo. Waxaa lagaa rabaa waktigeeda ka hor inaad maarta aad dukatid waqtigii loogu talagalay salaada fajr ka hor. Waan laba ragcadood oo khayr badan weeyaan. Ragcat alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha buu nabigu yiri. Laba ragcadood subxu oo sunnada ah, adduunyo iyo waxa saaranba wax dhexda ku jira baa ka khayr badan yihi. Adduunyo dhan maxay tahay? Lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa shayin min anawaafili ashadda tacaahudan ragcati alfajri bay tira Caaisha. Nabigu muusan ahayn shay sunnada ka mid ah oo uga dadaal badnaay laba ragcadood oo waa fajarka. Imaam Abu Daawuud waxuu soo wariyey: laa tatrukuuha walow daradatkum alkhayl. Xataa cadow hadduu idin eryanayo ha ka tegin inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Col hadduu idin eryanayo, xataa fardo idin ceyrsanaya, col idin ceyrsanaya, muhiimadda ay leeyihiin daraaddeed. Marka duko laba ragcadood. Weliba dadka ahlu khayrka ahi gurigay kusoo dukan jireen. Markaysaa maarta siday soo asalka ahayd, hadduu qofku masaajid ku dukana mushkila ma laha, laakiin waa saas wey, laba ragcadood oo khafiif ah, fufudud oo sunnada soo aroortay u tukanayn nabigu tafsiiliya calayhi salaatu ay ka sugnaata nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakhruj dibadeedna soo bax ila almasjidi, masjidka soo aad, soo soco masjidka soo aad, khaashican adigoo hoganayo khushuucsan. Lama ogola markaa masaajidka usoo socoto adoo ordaya inaad soo baxdo. Ida ataytum asalaata facalaykum bisakiinati walwaqaar, fama adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaa masaajidka soo aadaysa waxaa ku xisaabtantaa salaadaa ku jirtaa, ajirkii salaada leedahay, nin cibaado ku jiraa ta. Labada lugood midna dembigaa lagaa tuuraa, midna darajaa kor lagugu qaadaa markaa soo socoto. Marka waxaa laga baahan yahay inaad huduu iyo sakiino aad ku timaadid, ma garanaysaa? Waxaa la isweydiiyey xadiiska nabiga nooca miyaysan khilaafsanayn aayadda qur-aanku? Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Fascaw waa soo ord. Marka culimmadu salaf waxay ku fasireen sida Cumar iyo fascaw famdaw ilaa dikri illah. Marka sacyiga qalbigaa loo jeedaa bay yidhahdeen, ee ma aha midka jawaarixda. Orod ma aha. Ninka waxaad arkaysaa salaad marka meeshaan soo maray imaam ku jira intuu dow dow soo kabaha tuura alla ka gaarsiinay, ma garanaysaa, isagoo xurtoonaya. Taas sax ma aha, sunnadu saas ma aha. Ayar u soco, waxaad ka gaartana duko, wixii maarata ku dhaafana soo qallay, ajirkina waad leedahay, salaad baa ku jirtaa. Aayar masaajidka adoo khushuucsan soo aad maarta, khaashican. Wakhruj ila almasjidi khaashican waqul waxaad tidhahdaa fii ariiqika, waddadaada aad sii haysay jubiskaa usoo socotay, waxaad tidhahdaa: Allaahumma yaa allaahumma, allaahumma yaa Allah. Waxay yidhahdeen miimta iyo xarfu nidaa lama jamciyo, sax soo maa? Yaa Allah oo kale ka dhigantaa. Allaahumma allow, innii anigu asaluka, dhab ahaantii waxaan ku weydiisanayaa, bixaqi saa'iliina, kuwa ku weydiista xuquuqdooda, calayka dushaada ay kugu leeyihiin.
Wa bixaqi mamshaaya, socodkayga xaqiisa ayaan kugu weydiisanayaa. Haada albeyta mase haada midka kale ilayka adiga, haadaa ilayka way, haadaa socodkayga kanoo ilayka xaggaaga u soo socda, ila masjidkaad u socotaa. Fa innii anigu lam akhruj, sooma aanan bixinin, gurigay kama aanan soo bixinin, asharan kibir, walaa badaran isla qabweyni, kibir iyo isla qabweyni midna uma soo bixinin, walaa riyaa'an istususna uma soo bixinin, walaa sumcatan ii dheh na uma soo bixin. Maarta sax maa, igu sawir maana u soo bixin weyaan sumcada, soo sax maa, midna maana soo bixinin. Kharajtu waan soo baxay itiqaa'a sakhadik, saas buu idin qor, itiqaa'a sakhatik mise sukhdik, labada dhici kartaa malaynaya, sukhdik ya labada waa jirtaa soo maa. Waa yahay caradaada anoo iska ilaalinaya iyo wabtiqaa'a mardaatika raalli ahaanshaaga anoo doonaya. As'aluka ilaahay waa ku weydiisanayaa an tujiiranii inaad iga badbaadisid min annaar wa tudkhiliya aljannatana nusqo kale ku tiri jannada aad igelisid, naar ilaah uga badbaadi, oo wa an takfira liya dunuubii dembiyaasheeda aad ii dhaaftid. Inahu laa yakfir, dhab ahaantii laa yakfiru dunuuba dembiyaasha, laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga mooyaane. Xadiiska Imaam Axmed iyo ayaa soo geliyey, saaxiibkanaga markuu tacliijiyey hoos ka qabtay soo takhriijiyey. Ahamu yani ahamu takhriijki u muhiimsanayo ah in la xukumay ahayd soo ma waa ka tegey, lam yaxkum hada alxadiis. Marka takhriijkuna shayga u muhiimsan. Akhrajahu Imaam Axmed baatir waa ka aamustay, waxba maadan takhriijin, soo sax ma hadaa tirahdo Imaam Axmed akhrajahu Imaam Axmed, takhriijku saas ma xadiisku waa in la xukumaa saxiixa mise daciifa. Waxaan ugu malaynaya inuu isaga dhaafay liannahu culimmada qaarna waa xasan bay ku xukumeen, qaarkoodna waa daciifiyeen xadiiska, soo sax ma. Ragga maarata badan baa culimo badan baa daciifiyeen, qaarna xasan bay ka dhigeen. Miqlaadi rag badan boo ma garanaysaa, Xaafid Alciraaqi baa ka mid ah ragga xasan ku sheegay maarata takhriijka Axyaa Culumudiinka. Xaafid Alciraaqi badan baa ku sheegeen, qaarkoodna waa daciif bay yidhahdeen, badan yihiin culimada daciif ku sheegeen. Sidaa daraaddeeda ducadaana waa min fadaa'il alacmaal, sideedaba fadaa'il acmaal weeyaan. Wamaca hada yani xadiis oo maarata munkar iyo mawduuc mid ah ma aha. Su'aal baa imaanaysa, xadiiska wuxuuna tusinaya atawasul ila Allah caza wajal, Ilaahay oo loogu tawasulo ciddii xasan ka dhigtay. Tawasulkana ma kii la ogolaaya mase kaan la ogolayn? Leanna tawasulka laba qayb u qaybsamaa, tawasul oo mamnuuca aan la ogolayn iyo tawasul bannaan, soo sax maa. Inaan ku tawasulno Ilaahay ku barino acmaasha saalixa waa la ogolyahay, soo sax maa. Waana nusuustu aad badan, Qur-aanka waa badan tahay, axaadiista waa badan tahay, camalka saalixa Ilahay in lagu baryi karo. Sidii saddexdii nin oo godka galeen, godka ku maarata dhagaxu ku fariistay, nin walba soo Ilahay kuma baryay camalka saalixa. Marka acmaash saalixa Ilahay waa lagu baryaya, waa lagu dhowaadaa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, wasiiladaas waa acmaal saalixa. Marka xadiiskani tawasulka wuxuu ku tawasulay ku baryay Ilaahay, kow, as'aluka bixaqi asaa'iliina calayka, bir kuwa kuu su'aasha xaqooda ay alle ay kugu leeyihiin calayka. Ilahay wax iskuma laguma waajibiye, asagaa isku waajibiyey. Maxay tahay marka dadka saa'iliinta alla weydiista Ilaahay waxa ay ku leeyihin waa maxay? Maxay tahay? Ijaabatu ducaa. Ijaabatu ducaa soo camal saalixa ma ah? Soo ijaabadu soo wasfi sifooyinka Ilahay ka mid ma ah? Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka waxa weeyaan Ilaahay ajiibitaanka oo ajiibo ducooyinka inuu aqbalo waa sifo sifadiis ka mid ah. Waxa Ilaahay uu aqbalayaana waa camal saalixa. Marka ma ahan dawaad daato lagu tawasulay maaha, ee waa acmaalu saalixa oo Ilaahay lagu baryey iyo ism min asmaa'i illaah Subxaana wa tacala Ilahay lagu baryo. Marka ishkaal ma laha, soo sax ma aanu nimaano midda kale. Wa bixaqi mamshaaya haada ilayk, waxaan kugu baryay, Ilaahay kugu weydiisanayaa socodkayga kan ah oo adiga iyo masjidkaaga u socdo xaqiisa ayaa maarata ayaan kugu weydiisanaya. Wamaa huwa xaquhu? Alajru wathawaab. Soo sax ma? Qofka masjidka usoo socdo soo ajri taba maaha. Bashir ilmashaa'ina lilmasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhamaystiran bishaare maanta qiyaamada. Marka Ilaahay baa u ballan qaaday calaa lisaani nabiyina Maxamed calayhi salatu salaam, qofka masjidka usoo kal lahaa ajir faraha badan maarata Ilahay ballan qaaday subxaana wa tacala. Rawcada iyo qudwada masaajidka ajraad badan baa ku yimid. Wahada huwa xaquhu wahada huwa thawaabuhu. Soo sax maa? Waa xaqiisii, waa thawaabkiisi. Idan huwa tawasul bicamalin saalix, tawasul camal saalix oo Ilahay lagu baryay weeyaan. Hada laa ishkala fiih, soo sax maa? Laakiin rag kale waxaa jira wax fildhicilaa jira, meelo kale u leexiya, wax maarata xoogaa yar if ka dareemo garanaysa markay hela ka helaan xoogaas yarka ah, waxay intay maarata leexleexiyaan ayaa waxay ka qaataan, wax u leexiyaan dhinacaysan jirin, dhinacaysan jirin bay u leexiyeen. Marka xadiiskan kamid waxay daliishadaan kooxda hore, ma garanaysaa, shuyuukhda kacsanayna ay kooxda yidhahda xadiiskay daliishadaan bay kamid tahay, laakiin tusuma goora ma garanaysaa culimada hebelow iyo awowow iyo ayeeyo iyo waxaa ka kac meesha, abo meesha awow maxaa u jiiftaa, oo Cabdiqaadir Jaylaani iyo soo durmo iyo somaa gruubka yidhahdaa xadiiskan maarata inta leexiyaan ayay si kale khalad ah u daliishadaan. Wahada laa yadul calaa hada, tusin maayo xaqiiqatan, tusin maayo, tusin maayo. Ayib, xadiiskaas waa saas weeyaan. Nacam, wuxuu leeyahay markaa kabacdi wuxuu leeyahay xadiiska waxaa kusii jira uu ka jaray maarta, lacalla waxaa laga yaabaa inuu ka jaray. Waxaa la xadiiska dacfigiisa waxaa kamid ah calaamadihiisa fadli aad u fara badan markay riwaayadu ay sheegto. Marka waxaa jira fadli aad u fara badan ayaa jirtayo qofkii saas yidhaahda, wakala Allahu lahu 70 malakan, wakala Allahu lahu 70,000 malaka ayaa kusii jirtay, 70,000 oo malak ayaa Ilaahay u wakiishaa oo kusii jiray. Saas ama waana masalo maaragtay aan ma fadaaishaas aad u faraha badan darteed waxaa laga yaabaa inuu maaragtay darteeda uu diidayay inuu soo kaxeeyo. Dayib, waaya wuxuu leeyahay waqsud u qasad waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa. Nusqooyinka waxaa ku qoray ilaa yamiin alimaam, ayadana fiican imaamka xagga midigta, leannu fadli badan baa kusoo aroray yamiinta imaamka. Hoos baa ku qoran soo maa, ilaa yamiin alimaam, imaamka marka midigtiisa istaag oo dhinacaas baa ajir fara badan baad ka helaysaa. Fa idaa faraqta salaa, salaadda markaad dhammaysid oo ka baxdid, faqul waxaad tidhahdaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat, 10 jeer waxa u yaray 10 inaad akhrisid bacda almaqrib, bacda maaragtay fajr inaad akhrisid laa ilaaha ila Allah. Waa kelimad tawxiidka weeyaan saafi ah. Waa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nabiyaasha iga horreeyey wax aan nidhi waxa ugu fadliga badan waa kelimada tawxiidka weeyaan, lanna waa tawxiidkii saafi ah. Marka saasaad leedahay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila Allah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqina waa la yidhi, xaqunna la yidhahdo magaraysa laada naafiya lijinsiga ah tacmalu fi nakiraat, soo sax ma? Nakiraadkay ku camal fashaa. Marka xaqun in la yidhahdo, famaada bacda alxaqi ila adalaal.
Laa ilaaha mawjuudun sax maaha, hadi mukaabara. Marka in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum aabaa'ukum, ilaahyaal musayafa jira, been ah. Marka ilaah xaq lagu caabudaa, ilaah xaqihi ma jiro oo gar u leh in la caabudo ila Allah, alla mooyaane. Waxdahu isbaatkay tawkiid u tahay, keligiis asagoo xaal uu yahay. Laa shariika lahuna nafyigo wuxuu yahay tawkiid, wax lala wadaagsanaysan jirin. Lahu keligiis waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshaha dhan asaga iska leh. Lahu mulku waa mubtada iyo khabar. Awa mubtadihi khabarkiina awa. Aha, lahu mulk waa mubtada iyo khabar. Aha, macalinka asaga waa yaqaana iska daa. Haye, xagiina kale yaa ii sheegay mubtada iyo khabar lahu mulk? Ma la aamus. Tafadal ustaadi. Lahu waa khabar muqadam, sax? Almulkuna waa mubtada mu'akhar, sax soo maa? Adxaka allahu asnaanak, sax maa? Sax weeyaan. Maxaan marka leenahay? Wataqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu atakhsiis. Maxaa loo soo kala hormariyay? Mataqaana, mulkiga keligiis baa Ilahay iska jala wacala. Wax mulkiga ma jiraan, been waa. Naftaadaan lahayn ma wax kalaad leedahay? Alladii laa yamliku nafsahu laa yamliku gayrahu, soo sax ma? Naftaadana mulkin, wax kale ma mulkis. Waxyaalaha adduunyada lagu gurigayga iyo dharkayga iyo gaarigayga aad leedahay bug waay, waxba kama jiro. Haddaad leedahay waa kuwaas maanta weligood baaqiyeen, meesha rabta u kaxayso, kuwaas adoo caga maran baa ka tegaysa, xabaarka gelaysa haddii kaa. Marka mulkigaa maaha. Marka mulkiga Ilaahay baa keligiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu dad siiyana waa beri yar oo tabarcaar ah. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka man tashaa. Qaar baa isku dhejinaya, nasciga u baahan yahay, xog lama dhifto nasciga. Marka yani nascigu waa maxay? Waa shay ku dheganaa fujisay, marka qasab baa looga qaadaa. Ma garanaysaa dadka qaarkood isku dhejiyey, imsaa kursi isku dhejiyo xoog looga fujiyo, sax ma? Nasci baa la yidhahdaa. Marka waxaa uga jeeday meeshaan wataqdiimu maa xaquhu taakhiiru fi takhsiis darteeda mulka keligiis buu iska leeyahay. Wakada waxaa lamid ah wala alxamdu waa lamid sidoo kale weya, iyadoo mubtadiya khabarka soo kala. Wa huwa allana calaa kulli shay, wax kasta dushiisa, qadiiru kii awoodo weeyaan. Calaa kulli shayin shaaa ma ilaa ma qadarka fasirida qaarkood calaa kulli shay shaa qadiir waa masale khatiira jiddan. Waxaa weeyaan waana fikrad bay ku dhisan tahay khatar ah zama aan aad aan ficnayn, shubhad mutakalimiin ayay ku dhisan tahay. Calaa kulli shayin shaa, yani waxa weeyaan cumuumka Qur'aanka oo kulliyada in wax laga soo reebay waa masale aan sax ahayn. Calaa kulli shay, shayguna waa nakiro, kulliyaduna waa min alfaad alcumuum. Wax kasta Ilahi waa awooday subxana wa tacaala. Laakiin shubhad bay keeneen, waxay yidhahdeen shaaan qudraynaahu, waxyaalo Ilaahay awoodin baa jira leeyihi. Subxaana Allah, saama waa maxaa ka mid ah inuu Ilaah kala abuuro? Mudxik lagu qaslo wey, saama wax lagu qaslo waay. Waa shubhaadkii almutakalimiinta. Ilaahay ma awoodaa inuu Ilaah kala abuuro? Haddaa haa tirahdana meel baa ka dhacay, haddaad maya tirahda meel xun baa ka dhacay ku leeyahay labadaba. Marka calaa kulli shay shaa waynaado muusan doonin baan leenahay, laakiin shubhad kuma leh. Waxaan leenahay Ilaah kale inuu abuuro ma awooda in la yidhaahdaa maangaabnimo ayaa safaahaa la timi. Su-aal caqli ah la suubiye maaha. Ilaah kale hadduu abuuro, Ilaah kale makhluuqa mase makhluuq maaha? Wahal yakuunu makhluuq ilaah? Makhluuq ilaah ma noqda? Waa safaahada sida naftigeeda maa garanaysa ayaa su-aasha maangaabnimaha laftigeeda, saama? Marka waa masale khatiir ah, xataa caqli oo safaaha in la yidhahdo ma aragtay. Marka muhim waxaan leenahay Ilaahay wax kasta waa awoodaa subxaana wa tacaala, wa calaa kulli shayin qadiir.
10 maraat akhri, 10 jeer akhri. Uma dabadeed sabbix, tasbiixso, 10, 10 tasbiixso, 10 ama 33. 10 waa waxa ugu yar, 10, 25 waa sugnaa, 10 waa sugnaatay, 25 waa sugnaatay, 33, maadaama uu tarbiyanayo waxyaalaha ugu fudud ay u soo qaadanaya. Waxmad 10, 10 Ilaahay ku mahdi, 33 daad ka dhig. Wakabbir 10, 10 takbiirso, 33 ka dhig. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu 10 mar. Riwaayadaha qaarkoodna maarata 34 takbiirta soo aroortay. Toban tobankaas fadli badan buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku uu dhihi jiray: khaslataani laa yudaawimu calayhima cabdun muslimun ila dakhala aljanna. Xadiiskii Tirmidi soo maa? Khaslataani aw khallataani, laba arrimood qofka muslimka joogto kama dhigayo ilaa jannada ou jannada gelaya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sababtoo jannadu gelaya, wahumaa qaliilaani waalcaamilu fiihima, wahumaa qaliilaani waalcaamilu fiihima qaliil, kama qaala alayhi wahumaa. Nacam, waa laba arrimoo sahal buu sahlan buu, dadka ku dhaqmaana waa yar yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa laba sahlan, laakiin waa laba khasladood. Laba khasladood waxa weeyaan waa adkaarta salaada subax ka bacdi inaad maaragtay akhrisid subxaana Allah 10, alxamdu lilah 10, allahu akbar 10. Waa imise markaas? 30 soo maa? Ku dhifo shan, 150, shan salaadood. Wahumaa 150 cala allisaan wa 1500 fi lmiisaan. Markaan xisaabno xisaab maartay, carabka waa 150, laakiin miisaanka waa meeqa? Kun iyo meela socotiin. Subxaana Allah meeqan akriya? 10. Alxamdu lilah, wallahu akbar 10. Salaad kasta, salaad waa meeqa? Shan ku dhifo 30, 150, soo sama? 150aad akhrisay shantii salaadood. Salaad subxaan Allah inaad tiraahdo ajarkeeda waa meeqa ugu yaraan? 10. 150 10 ku dhifo waa meeqa? 1500. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: 150 cala lisaan wa 1500 fi lmiisaan. Miisaanka waa 1500, 1500 ajir ka war 24 saaca aada hubtida maligeed. Markaa taani waa mid weeyaan. Midda kalena waa adkaarta noomka ee tasbiixi taxmiidda laftigeeda. Cid ku dhaqantaahi ma jirto ilaa jannada gelaya, waana fudud yihiin, laakiin cidda ku dhaqanta waa yar tahay. Saxaaba waxay weydiiyeen: oo hadday fudud oo noocaan tahay, cidda ku dhaqantaa see u yar tahay? Wuxuu yidhi: markuu salaada galo ayaa shaydaanku wuxuu leeyahay: soo bax, waxbaa ka gaarsiin. Intuu salaada sii dhammayn rabo buu rabaa maaragtay inuu banaanka istaagaba, meelaha shaah ku cabo iyo buulooyinka meelahaas ka galo intuusan akrinba maaragtay. Wuxuu yidhi: markuu salaada sariirta tago ayaa shaydaan u imaanayaa, sheeko sheeko waa sheeko orow ka hurdaya. Inta ka horena wuxuu u yidhi: markaan afka ku bilaabo ayad kursiga hurdaan la dhacaayo. Waana min karaamaat ayad kursiga ku leeyahay, laakiin waa min daroogaati shaydaan. Shaydaan baa maaragtay ayaa inuusan dhamaystirin buu ku leeyahay, si waxaa moodaya, laakiin karaama mushkilada kale ka mid sasama. Marka dadka ku dhaqmaha waa yaryihin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka Ilahi waafajiyay. Marka waxay ka mid tahay adkaaraadka, ama 33 akhri ama intaan akhri laftigeeda haddaad maaragtay joogto ka dhigato, waa fadli fara badan weeyaan. Waqra aayat alkursi, aayad kursiga la akhriyana xifdi Ilahi ku ilaalinayo, shaytaana maanta Ilahi kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wasal illaaha subxaanahu qabuula salaa, salaada aqbalitaankeeda Ilahay weydiiso, alla inuu kaa aqbalo. Fain saxa laka, hadday markaa suurtagal kuu noqoto, fajlis, fadhiiso, daakiran lilaah, ilaah adoo xusaya, ee xaala kownika daakiran lilaah, ilaa an tatluca ashamsu, qoraxdu ilaah ka soo baxayso, xasnaa, si wanaagsan, Calaa yani shuruuqa qoraxda kor usoo baxdo oo fatarkaca aad tukatid markaas oo wataquuma aad istaagtid dabadeed. Fatarkaca ragcad, laba ragcadood salaatu duxa ayaad dukanaysaa. Shuruuqna waa la yidhahdaa, laakiin culimadu fuqadu shuruuq, salaatu shuruuq, salaada fiqa kuma daraan. Ee waxa weeye waa salaatu duxa, salaad weeyaan, salaatu duxa ayuu qofka ayuu dukanaya markaasi laba ragcadood, afar ragcadood ilaa sideed ragcadood. Xaj iyo cumro dhammaystiran, waxaa la yidhaha cumro dhammaystiran mise xaj cumar ahayd taamatan taama. Fadli fara badan buu leeyahay qofku markaas hadduu saas sameeyo. Ninkaas waa nin ragad, ninkii sugaa ilaa waqtigaas maar ka gaarsiiya. Waxaan malayn doonaa intaasaan ku samaynaa maanta. Waxa weeyaan waa akhrina ba isma dhehayn, waa soo Ilaahay baa marta tawfiiqeena. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.